Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a mas-uulkii Farmaajo u qaabilsanaa xagga nabad sugidda Soomaaliya gobolka Gedo oo sir badan ka shifay, kansar siyaasadeedna ku tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Askartii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo war naxdin leh ay ka soo saartay Villa Soomaaliya iyo baaritaano culus oo bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud oo degdeg ula xiriiray Jaamacadda Carabta xilli xaalad xun oo abaareed ay ka jirto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa xilligan laga filan karaa isbahaysyada macquulka ay tahay inay u midoobaan in ay mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo qayb ma ka noqon karaa qorshahaasi? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena baaris ayaa lagu bilaabay Wasiir Beyle, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xisaab xir la'aantii jirtay 4tii sano aynu ka soo gudubnay ayaana wax laga weydiin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun, waa Julaay, sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxii amniga gobolka Gedo u qaabilsanaa Farmaajo ayaa xog dheeraad ah iyo layaab dhacdooyin la xiriira waxa uu ku soo bandhigay waraysi uu bixiyey, isagoo ku tilmaamay Fahad Yaasiin inuu yahay shaqsigii godka ku riday Farmaajo. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga gobolka Gedo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray khayladhaan ku socota dowladda federaalka ee haatan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday in il gaara ay ku eegto dowladda gobolkaasi. Wuxuu sheegay in gobolka uu sii gelayo go'aan nololeed oo aad u adag, isagoo fariimo u kala diray dhinacyo kala duwan oo ku lug leh xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirta. Sidoo kale Cali Xaashi ayaa aad u dhaliilay siyaasadda uu Farmaajo ku maamuli jiray gobolkaas, isagoo shaaca ka qaaday in xubnaha mas-uuliyiinta looga dhigay gobolkaas ay dhammaantood askar yihiin. Madaxweyne Xasan waxaan u sheegayaa reer Gado baahi badan ayay qabaan. Madaxda dowladda federaalka ku matasho gobolkaas ma tegi karaan. Waxaa ka hortaagan, ayuu yidhi, waa ciidamadii dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Wuxuu soo jeediyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay guddi deg dega u magacaawdo arrinta gobolka Gedo, isagoo codsaday in gobolkaas aan lagu sii fiirsan xaaladda adag ee xilligan ay wajahayaan shacabka. Wuxuu sheegay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee matala gobolkaas ay dhibaato ku qabaan tagista halkaas, ciidamo Farmaajo horey uu u geeyeyna dhibaato ay ka wadaan. Qaab aad u foolxun ayay dowladdii Farmaajo gobolka Gedo u maamushay. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaas waxaa laga dhigay askar. Marka askari laba alifle bulsho ma maamuli karo, ayuu yidhi. Farmaajo wuxuu duugay akhyaartii siyaasadda ee gobolka Gedo, wuxuuna kor u soo mariyey dadkii hoose. Arrintaasi Xasan Sheekh ayaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay shakhsiga godka ku riday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shakhsigaas uu salafsaday sumcaddii iyo sharaftii uu ku dhex lahaa madaxweynaha bulshada dhexdeeda. Dad badan ayaa qaba in go'aanadii uu qaadanayay 5tii sano aynu kasoo gudubnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan ay ahaayeen kuwa uga imaanayay dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war naxdin leh ka soo saartay guud ahaanba dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ee dhowaanahan wararka kala duwan laga soo saarayey. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable ayaa si cad u sheegay in qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay dhinteen. Cabdikariin ayaa intaasi raaciyey in dhallinyarada dhimatay waalidiintood ay qaar akhbaartu soo gaartay, isagoo ballan qaaday in dowladda arrintaas ay baaritaan ku samayn doonto. Waxaan kuu qorayaa lambarkeyga ee ila soo hadashii waalidka aan wiilkiisii dhintay war ka hayn, anigaa xogta siinaya, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo qof su-aal weydiiyey islamarkaana jawaab sidaa uga dhigay. Barnaamijkan oo ahaa mid su-aalo lagu weydiinayay afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu ku shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay in dhallinyaradaas dalkooda lagu soo celiyo oo aysan kasii maqnaan karin.
Mar la weydiiyey su'aal ahayd in lacag dhan 50 milyan oo madax furasho ah loo haysto dhallinyaradaas, ayuu ka meermeeray in uu ka jawaabo, wuxuuna wariyaasha Soomaaliyeed u soo jeediyey in iyagu ay baaritaan ku sameeyaan arrinta maadaama ay saxaafad yihiin. Ugu dambeyntii, afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaa sheegay in dowladda ay ballan qaadayso in dhallinyaradaas inta ka nool dalka dib loogu soo celinayo, islamarkaana ay juhdi badan ku bixin doonaan. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed xilliga ay ugu baahi badan yihiin ma jirto maanta inay helaan 5,000 oo wiil oo tababaran. Waa la keenayaa, waalidiinta Soomaaliyeedna waa ay ka warhayaan carruurtooda inta dhimatay, inta noolna waa ay ka warhayaan, waana la keeni doonaa inta nool, ayuu yidhi. Taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay guud ahaanba waalidiinta ubadkooda weli ku tabaya in ay ku maqan yihiin Eritrea. Qaar ayaa la yidhi waxa ay dagaal uga qayb galeen dhinaca Ethiopia, qaar ayaa la yidhi darxumo nololeed ayay halkaas ugu geeriyoodeen, qaarna waxaa la yidhi dagaal dhex maray ciidamo Eritreyana iyo kuwa Soomaaliyeed ayay ku geeriyoodeen. Qaar ayaa wararku ay tilmaameen in xanuuno ku soo booday ay u dhinteen, islamarkaana war iyo wacaal aan laga haynin. Dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gaabsatay in arrintaas ay ka hadasho, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan qaban xilkan uu u ololeynayay in dhallinyaradaas dalka dib loogu soo celin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa fariin deg dega uu u diray Jaamacadda Carabta xilli ay ka sii darayso xaaladda abaareed ee ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay fiidkii dhambaal qoraal ah oo uu ka siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abuljeed. Ilyaas Sheekh Cumar Abuubakar oo ah danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bini'aadanimo oo ku aadan in si deg deg ah loo garab istaago shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha wajahaya. Wuxuu sheegay in shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabta oo looga hadli doono arrimo kala duwan diiradda la saari doono xaaladda Soomaaliya iyo sida loo garab istaagi lahaa. Ergeyga Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa ku micneeyey fariinta madaxweynaha Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta inay caddeynayso in Soomaaliya ay tahay dal carbeed oo caawinaad u baahan, islamarkaana xaaladda abaareed ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meeshii ugu xumeyd ay marayso. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal xilli uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa soo hadal qaaday xaaladaha amni ee ka jira deegaanada maamulkiisa, isagoo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalka sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan, waxaana uu kala hadlay xaaladda guud ahaanba dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib warbaahinta kula hadlay Jowhar, wuxuuna sheegay in Cali Guudlaawe uu madaxda qaranka kala hadlay laba arrimood oo kala ah: kow, gurmashada abaaraha, iyo labo, la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo uu tilmaamay in madaxweynaha uu doonayo in dagaallo lagu qaado Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in labadaas qodob ay madaxda qaranka ka ballan qaadeen Cali Guudlaawe inay kala shaqayn doonaan maamulkiisa, isagoo sheegay in dowladdu ay hadda bilowdeen dadaallo ay ku wado in gobolka Hiiraan askar dheeraada ay geyso. Madaxweynuhu waxa uu kulamo muhiima la soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxda uu kala hadlay waxay kala ahaayeen in dad reer Hirshabelle abaarta ay saameynta ku yeelatay looga gargaaro iyo weliba in la bilaabo howlgallo lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in mar kasta uu isagu diyaar u yahay madaxweynaha inuu kaalin weyn ka qaato xilligan sidii Al-Shabaab khatartooda looga saari lahaa deegaanada maamulka Hirshabelle. Culayska ugu badan Al-Shabaab waxay ku hayaan magaalada Beledweyne oo dhowaanahanba ay weeraro kusoo qaadayeen iyo weliba waddooyinka ka baxa magaaladaasi. Waxaana ugu dambeysay dhacdo kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan qarax loogu dhigay, inkastoo isaga uu ka badbaaday, haddana wariyaal iyo dad kale ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.